Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Labadii Nolol, runta sheekana ana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idinle soo dhawaada. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ma maqli jirteen? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor loo qaado. Maanta buudkaa laysla kormaraya, dhulkaa layska taagaya, cirkaa laysku soo xidhaya, qoraxdaa laysku soo dubaya, runtaa la isu sheegaya. Xalay saaka waxaan ku waabariisanay baraha bulshada sawir hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aad mooddo qaxooti aan dalkoodiiba joogin oo jiifa derbi kumanaan kun ah oo raadinaya national cardka Soomaaliya. National cardka Soomaaliya in la qaato waa waajib, qof walba oo Soomaaliya waajib ku tahay. Waddamada Yurub iyo Maraykanka iyo Afrika markaan joogno, ID-ga dalkaasaan raadina, waa qasab in la qaato. Laakiin sida ID cardiyada adduunka loo qaato waa in loo qaato, shacabka Soomaaliyeedna loo fududeeyo oo dhibaatada laga dhaafo. Waayahay, intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka dhacday airportka Muqdisho hadda ka hor ee musqushii uu dhex istaagay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma ahaynin mas-uulka labaad ee dalka ugu sarreeya inuu musqul dhex istaago oo loo baahdo inuu musqusha soo dhex istaago, uu yidhaahdo halkan qabo, halkan qabo, halkan yeel, halkan yeel. Ma ahaynin, never ever, mana dhacdeen. Maxay ku dhacday? Damiir li'ida Hawiyahay ku dhacday, damiir la'aanta Hawiyey ku dhacday in ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed inta xafiiskiisa ka soo tago, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha airportka intee u dhaxayso, oo ra'iisul wasaaruhu musqusha kor istaago oo uu yidhaahdo: "War waxani ma anfacayso." Aawe dadkii ka shaqaynaya ka hooseeya Hawiye ee xilalka hayee lahaa, annaga xilalkaa naloo dhiibi lahaa? Maanta maxaa dhacay? Muqdisho unukaa leh ninkii lahaa aaway? Marka ra'iisul wasaaruhu inta xafiiskiisa ka yimaado, airportka yimaado, toiletkaaga uu soo kor istaagayo oo uu ku leeyahay "It's not possible, you have to change," uu ku leeyahay "Why? Maxaa tahay adiga? What you feel, bastard? What you feel?" Maanta waxaa dhacday qisadii labaad ee nin Daarooda uu ka naxo. Hadhihina Daarood baana necab. Hawiyow, Daarood wuxuu jecel yahay inuu idin hago, idin hagaajiyo, idin qurxiyo si aad ummadda dunida ugu ekaataan ayay jecel yihiin inta fiican ee samaha jecel ee walaalka ah. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxay gaadhay inuu soo hor istaago meeshii national cardka lagu dhiibayey markii uu cidu ku aamino waayey, markii ay sawirro foolxun ka soo baxeen, markay laaluush ka soo baxeen, markay hooyo la bahdilayo ka soo baxday. Waxay gaadhay ra'iisul wasaarihii jamhuuriyaddu inuu xafiiskiisa inta ka soo tego national ID meel lagu dhiibayo uu soo istaago oo uu yidhaahdo: "Warbal gabdhaha fasaxa, gabdhaha sii daaya, gabdhaha la siiya ID-ga." Adduunka gaalka first lady bay yidhahdeen, first ladies, first ladies bay yidhahdeen. Second waxay yidhahdaan mukulaalaha iyo carruurta. Meeshay saas ahayd, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war intee u dhaxaysa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo national ID-ga meelaha lagu jarayo? Intee u dhaxaysa? Intee kun oo nin baa ka shaqaysa oo mushaar ku qaadata? Intee boolisaa ilaalisa? Intee immigrationaha taagan? Intee human rightsaha taagan? Mise there is no human rights there? There is no human rights in Hawiye, no. Maxay ku dhacday magaalada Muqdisho ay dhiiga laga goynayo inuu ra'iisul wasaaruhu calool xumo, calool xumo, murugo uu joogi waayo xafiiskiisa oo uu soo istaago oo uu yidhaha: "Saani macquul maaha, sidani ma soconayso, war sidani akhlaaq maaha"? Waxaan wada ognahay saaka waxaad ku wada waabariisateen hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed oo carruur wata oo laamiga jiifa, carrada carra jiifa, oo sugaya ID inay qaataan.
Qaar baa ra'iisul wasaaruhu marka uu hadlaya ka hoos leh, "Ra'iisul wasaare, dadaal nooma yara." Aabbaha iyo hooyadaa iyo istuskii iyo nagnagleeyihii ku dhala was. War midka ka hoos hadlaya ra'iisul wasaaraha ee leh, "Ra'iisul wasaare, annaga dadaal nooma yara," waxau iila mid yahay midkii aalkuliistaha ahay ee hooyadiis taleefon nin kale ka soo wacday ee loo geeya, layidhi hooyadaha ku rabta, ee hooyadiis ku tiri "Hooyo, dadaal," ee qamriga gacanta ku haystay ee lahaa "Hooyo, waa dadaalaa, hooyo, hooyo, waa dadaalaa" ow lahaa. Johannesburg ay ahayd, Johannesburg ay ahayd, South Africa. Maanta waxaan maqlayay ninka hoos hadlaya ra'iisul wasaaraha oo leh, "Ra'iisul wasaare, dadaal nooma yara, yaan xilka lagaa qaadin," camal nagnagle. Xalayna sariir qurux badan iyo joodari qabow iyo naag dhilla ah hoosta kaga jiray, hooyada Soomaaliyeedna ay ku bahdilnayd xafiiska NIRA lagu dhiibayo kaarka national ID-ga lagu dhiibayo hortiisa ay ku bahdilnayd oo ay rafaadsanayd oo silac iyo hoog iyo balambal oo u dhammaaday. Maamulka gobolka Banaadir yaa haya? Ii jawaaba dee, share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, kor u qaada. Maamulka gobolka Banaadir yaa haya? National ID-ga Muqdisho yaalla yaa ka mas-uula? Hawiye. Ma waxaad garan weydeen inta ra'iisul wasaaruhu saaka gartay, iyagoo weliba idinka hooyooyinkiina iyo koo idinka weliba hablihiinni ah, idinkoo weliba iyagoo xaasaskiinni ah, inaad fahmi weysaan inta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Daarood aad ugu yeedhaan uu fahmay, xafiiskiisiina ka soo tegey oo idin yidhi, "War waxani akhlaaq iyo naxariis iyo muslimnimo maahane." How, why, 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 why? Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Soomaaliyay. Ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaan, wasiir, maareeye, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wax walbaa ma aragteen, all in one, oo idin leh saacad walbaan isbedeli karaa, hadda nin baan ahay, hadhow nin baan ahay, hadhow gabar baan ahay, hadhow dameer baan ahay, hadhow haddana sac baan ahay, hadhow haddana bahal geelahoo kaadinayaan ahay? Idinlama aragteen? Wax allaale iyo wuxuu aamino waaye, wax allaale iyo wuxuu dhiibi arkaro ark waayo ark. Waxay noqotay inuu isfahmi waayo madaxweynuhu, 100 people uu iska soo qaadaba gebigiisba. Maxay caddayntaas ku tahay? Midda maanta dhacday iyo midda airportka ka dhacday ee ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya airportka musqushiisii uu dhex taagnaa. Fiiri. Muqdisho International Airport baa ra'iisul wasaaruhu soo dhex istaagay. Markaasuu wuxuu arkay xaarka, kaadida, dacda, duufka, dareerka meesha dhex yaalla. Aaway kuwii loogu shaqada lacag mushaar ku qaaday ee Hawiye? Anigu cid kale ma dhahayo, reer kale ma dhahayo. Kuwii mushaarka ku qaadanayay ee Hawiye ee airportka magaalada Muqdisho xoogga ku haysta eele annagaa leh, unukaa iska leh airportkan, unukaa ka shaqayhayna, Garowe ninkii iska lahaa ka shaqaysaaya, aaway? Waata ra'iisul wasaare Daarooda inta soo dhex istaagay oo ku leeyahay, "War waxaani wax caqliya maaya, baashiska hagaajiya." Ka warram. Maanta tanaa dhacday haddana. Wareedhe, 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 reerkan Hawiye la yidhaha ma xishoodaan miya? Ilma adeerayaalo, ma xishootaan? War maad wax qabsataan? Ilaan ilaa Daarood idiin talinaya ma ogiye, maba tasho kartaan, guri ma rijiyeysan kartaan. Waa inuu nin Daarooda idiin taliyaa. Ogolaada, accepted. Ogolaada inuu nin Daarooda idiin taliyaa, Hawiyo, idinkuna aad raacyad iyo xoog iyo kuwo lagu shaqeeya aad noqotaan. War dalkan South Africa nin madow caqligiis laguma dhisin, laakiin xoogga ninka madow baa lagu dhisay. South Africa waxaa lagu dhisay caqli nin madow iyo xoog, caqli nin caddaana iyo xoog nin madowa baa lagu dhisay. Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa, aniga haddaan leeyahay, wallaahi cidna kama xishooda, qalbigoodana ma ilaaliyo kaane, wallaahi qofku qalbigiisa ma ilaaliyo. Soomaaliya waxaa lagu dhisi karaa Caqli Daarood iyo xoog Hawiye. Waad iga mutaysateen de. Twice, two times baa ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa ka soo tegaya. Small issue, small issue, wax yar oo shakhsi qaban karo, wax yar oo qof jaahilaba qaban karaba. Qofka jaahilka ma wuxuusan garinin waxaad seexataa meel nadiifa, waxaad huwataa go' nadiifa, waxaad ku seexataa joodar nadiifa. Ma garta miya qofka jaahilka? Wuu gartaa. Qofka jaahilka qofkaan u naxariiso ma garta miya? Maya, wuu gartaa, wallaahi wuu gartaa. Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ofiska meesha nationalka ID-ga lagu bixinayo inuu soo hor istaago, uu damqado, xanuun dareemo, ka soo dego, oo ra'iisul wasaaraha inta ka soo hoosaysa ee Hawiye laga waayo wax damqasho ah, wax damiir ah, wax diin ah, wax dhaqan ah, wax ilaalinta sharafta haweenka Soomaaliyeed ah laga waayo. Yes, waa laga waayayaa, sababtoo ah waxaan xasuustaa 91-dii wixii Muqdisho ka dhacay ee tacaddi ahay ee Hawiye haweenkiisa loo geysanayey ayaan xasuustaa, la wada kufsanayey waan xasuustaa. Kuwiibaa maanta xila loo dhiibay. Kuwii xaye ma yaqaan, xishood ma yaqaan, maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan cabaa, maxaan wasaa besaa taqaanaa. You don't know nothing else. Maanta markii labaad, waa second time oo wax nin Hawiyaa uu qaban karo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kor uga soo degay xafiiskiisii. Waa shakhsiga labaad ee dalka ugu sarreeya. Ma waxa la waayey qof kale oo ra'iisul wasaaraha ka hooseeya oo indha leh oo caqli leh oo diin leh? Wardee miyaa la waayey? Miyaa la waayey? Lama waayey. Haddii la doono waa la waaya. Dadku waa Hawiye. Dadka wax haysta wax xukumaya waa Hawiye, kan la xukumaya waa Hawiye, kan la boobaya waa Hawiye, kan la kufsanaya waa Hawiye, ka ka naxayana waa mid Daarooda. Ka ka naxaya waa mid Daarooda. Islaamaha masaakiinta qofka xalay dhibaataynayey nin Hawiyaa buu ahaa oo hortaagnaa, ama securityga ha ahaado ama administrationka ha ahaado ama service kale ha ahaado. Ninka dhibaataynayey ee dhibaatada ku hayay haweenkaa Soomaaliyeed xalay derbi jiifka ahaa, habeenadan oo dhanna derbi jiifka ahaa, waxaa dhibaataynayey nin Hawiyaa buu ahaa. Ninka hadda sidaa ugu naxariisanaya ee inta soo baxay xafiiskiisii ka soo tegey, meeshii soo istaagay, ku leh ka wareega, shaqada qabta, boobsiiya, gacanta fududeeya, waaba xafiis 6 saac laga rawaxaayaba, 4 saacba waa laga rawaxaaba xafiiska. Haddii la doono lamaba yimaadaba. Waa xafiiskii qaxoontiga South Africa ee sharciyada laga qaadayay, Home Affairska oo kale, silaca iyo rafaadka. Wallaahi waxaa soo xasuustay bisaa idiin sheega, aniga waxayga ceebteeda ma qarsho, ceebna maaha, waa dadaalay. Hadda ka hor magaalada la yidhahdo Pretoria markaan sharciga qaadanayay kow, 13 maalmood baan hor jiifay, 13 days, inaan sharci helo oonan ka rawaxayn. Faylkan ku jiraa, hadday dhammaato waa ka soo baxaa. Beri subaxdii faylkaa la istaagaa. Ku kaxa kugu imaanaya ciyaaro suuqa oo tuuga oo mindiya wata oo raba inuu xoog ku galo. Maalinta dambaan caqliga ka shaqaysiiyey. Waxaan is iri, war dadkan sidee loo kala hagi karaa? Naagtii meesha waraaqaha qabanaysaan u tegey. Waxaan ku yidhi, dadkan administration aan u samaynayaa ee please can you accept it for me, the people I bring you the first? Markaasay tiri, yes, I will. Bes maalintii baan idhi, qof walba waan qorayaa. Buug iyo qalin baan u soo iibsaday. Qorid baan ku bilaabay. Qoriddii markaan ku bilaabay, intii joogtay baan qoray ee habeenkii seexata. Maalintii waxaa la qaadaa toddoba qof. 25 qof baan qoray. Ka 25aad anigu ahaa. I will be the first last person aan ku bixiyo. Hala socdo. Ballan qofkii faylkaa inaga qalda subaxdii aynu madaxa ka garaacno, naagtuna garab bay inagu siinaysaa oo security-ga ayaa inaka caawinaya. Shaabaa la dhahay. Subaxdii markay ahayd oo waagu baryey oo fiiladii aan dadka istaajiyey Ayaa waxaa soo galay mid wadaada oo koofiyad iyo khamiis iyo kabo iyo barafuunka ka soo uraya aad yaabayso. Halka u horreysuu istaagay. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, Ilaahay ka cabso. 13 maalmood baanu joognaa, maanta iyo 14 ah, dadkaanina intaasay joogaan. Faylka gadaal ka soo gal, buugna waa kane, isku qor sheekhow oo qofka u dambeeya noqo." "Maya, maya, aniga afaaro kalaan wata." Naagtii markay soo baxday buu isku dayey qofkii u horreeyey inuu hor istaago. Ilaahay waa ogaa, naagtii Home Affairsku ii jeedaan labada indhood dhexdooda ku dhuftay. Markaasaa dhallinyaradiina gacanta saartay, markaasaa securitigii ugu darsamay. Waa wadaad buu iska dhigayaa, waa sheekh Soomaaliya. Kaadi nijaas, kaadi najaas inuu i daawanaya maqbuul ama videogan uu daawado, wuu xasuusan doonaa, wuu xasuusan doonaa. Waa 2000, waa 2000, waa 3gii, 2003. Wallahi been kuuma sheega. Inuu fiirsanaya laga yaabaa, weli South Africa joogaa, saan u jecla. Stupid. Okay, ma dadka garan waayey inay hooyooyinkaas faylka u saxaan, shaqadana timekeeda extra time lagu daro oo until 4 o'clock la shaqeeyo ama 5 o'clock ama 6 ama 7 ama shifti isbedelaya la sameeyo oo habeen iyo maalin national ID qof Soomaaliya oo haystaa ma jiro? Waana important 24/7 in la shaqeeyo. Ma la garan waaye? Lama garan waayin ee stupidnimaa meeshaas ku jirta. Xafiiska 12 saac haddii la furo ama 2 saacba la furo, waxaa laga rawaxayaa 6 saac xilliga qaadku soo dhaco. Waa la baxay, xoogaa wixii la urursan karay waa la urursaday, soo ma? Waayahay, marka waxaan leeyahay, markaan u soo noqdo arrinkan aan meesha u soo galay, war Soomaaliyay, weliba Hawiyow, inuu nin Daarooda idin xukumo mooye, 36 sano waxba ma samaysan kartiin, soo maha? Kii u dambeeyey Daarood buu ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kii kale ka sii horreeye Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ahaa. Intaasaa wax idin hagaajinaysa. Maanta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ofiskiisa ka soo tago oo uu yimaado meesha lagu bixinayo national ID-ga, maxaa ka hoos garayn kara? How many people, how many offices ayaa ka soo sokeeyo arrintan ku shaqa leh? Minis waxaa laga waayey ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa moogiye wax ka sokeeya oo naxariis ku jirta waa la waayey. Mid baa wuxuu ka hoos leeyahay ra'iisul wasaare annaga dadaal waa bixinay, waa dadaalnay. Maxaa keenay ra'iisul wasaaruhu hadduu meesha in haddaad dadaashay inuu meeshaas yimaado? Maxaa keenay ra'iisul wasaaruhu inuu airportka towladkiisa uu kor istaago? Maxaa keeni karaa? Waxqabad xumo, tala xumo Hawiye, waxtar xumo Hawiye, maamul aqoon la'aan Hawiyaa keentay. Anaa hadda horta idiin sheegay, maxaa kaloo keeni karaa? Waxaa la waayay xalay qof Hawiye ah oo damiir leh oo maamul haya. Xitaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa gobolka Banaadir ayaa arrintan iska lahaa hawshan. Where is he? Aaway, meehiisii bastard? Where is he? Hawshaan hawshii ra'iisul wasaaraha maaha, Mungabow. Laakiin damiir iyo caqli iyo dadnimo iyo xishood midna ma lihid. Waxaan dhihi karaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa shakhsiga Soomaaliga ah ee Farmaajo laga marka laga soo tago madaxda Soomaali soo martay ugu naxariista badan, ugu xigmadda badan, ugu sharafta badan. Laakiin Soomaalidu ninka ragga ah xiniyaha leh ee iyaga sharfa, ee iyaga dulqaada, ee iyaga u dhimriya ayay waxay u yaqaanaan doqon. Let me tell you something now. Let me tell you something. Ra'iisul wasaare Cabdi Xamse Cabdi Barre inuu musqulaha idiin dhaqo dee maaha, Hawiyow, maaha. Ma aha national ID-ga inuu idinka saxo laymanka aad gelaysaan idinka saxo. Hadda hadduu rawaxo oo uu meesha ka tago oo uu gurigiisii aado, shaqadan way istaagaysaa. Hooyooyinkaana silicii iyo rafaadkii ku noqayaan. Maxaa ka soo siyaadaya marka? Labada 3 saacadood uu joogo hooyooyinka Soomaaliyeed la gudbiyaha.
Hadduu tago bartii istaagi, soo qabo initaleeti, soo qabo ala leeyahay. Soo maaha de? Waar soo maaha? Hadla de, af qalqmuuna lahaydaan. Waa nima Hawiye, wax ma idiin sheegaa? Wallaahi waxba ma xukumi kartaan, oo wallaahi isma xukumi kartaan, oo wallaahi damiir ma lihidiin, oo wallaahi dhaqan ma lihidiin, oo wallaahi healthy ma lihidiin, oo wallaahi waxba ma qarsan kartaane. Nimankaa Daarood xukunka u dhiibta, ilma adeerayaalow, si aad isaga noolaataan un. War bal si aad isaga noolaataan un, bal si aad u noolaataan, just nolol baa u baahantihiin. Xukun inaad wax xukuntaan uma baahnidiin. Waa in la idin liid gareeyaa idinka, waa in la idin xukumaa bis, wax kale ma samayn kartaan. 36 years is enough. You see, you can't do nothing. You can't do nothing. You must tell yourself, who are you? Don't cheat yourself. 91-kii waxaan xasuustaa hooyooyinka Hawiye iyo gabdhaha Hawiye laamigaa lagu kufsanayay. 2025, 2025, maamul Hawiye, only one Daarood inuu ka naxo, xafiiskiisa ka yimaado oo uu yidhahdo, "Saan maxay tahay? Inama qabata," yidhaahdo. Wallaahi waa disgrace waaye, waa disgrace, motherfuckers, disgrace waaye. Guddoomiye Muungaab aaway? Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xafiiskiisa inta ka yimaado, national ID-ga meesha lagu dhiibayo uu damqasho awgeed u soo degay, aaway kii Hawiye dadka la dhashay? Aaway guddoomiyihii gobolka Banaadir? Aaway kii lahaa Xamar baan dhisaa? Hooyadii Soomaaliyeedna sidaas ayay laamiga u jiiftaa. Hooyo Soomaaliyeed maaha weliba, hooyada Hawiye, gabadha Hawiye. Yaa kale, yaa kale dee? Xamar nabad waaye. Saan ka warrama. I'm talking to Hawiye bullshit. Saan ka warrama, saan ka warrama towladkan oo ra'iisul wasaare. Ma waxaa rabtaa ra'iisul wasaaruhu inuu guryaha idiin xaaqo? Taas ma rabteen? Is that what you want? Airportkii magaalada Muqdisho Hawiye waa kaas, musqushiisii buu dhex taagan yahay ra'iisul wasaarihii, uu la yaaban yahay. Mushaaraadka ugu badan iyo shaqooyinka ugu badan idinka haya. There's no workers there. Head office nin madaxa bisa jooga, shaqaa kale kale oo hoose ma jiraan. Aniga waxaad ku caddeynaa marka shaqadan shaqadii waxay ahayd dowladda hoose ee Soomaaliya, national ID-ga iyaga qaabisa. Muungaab iyo inta ku xigta moogiye, qof kaloo shaqaalaa ma leh, iyo qof xafiis fadhiya, kombyuutar kor fadhiya bes. Qof kale oo administrationa oo maamula oo wax kala habayn kara oo dadka kala fariisin kara oo waktiga hagaajin kara ma leh. Waa qof kombyuutar kor fadhiya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wax ka hooseeya, wax ka sarreeya ma jiraan. Wartaa kuu sheegaa mogta. Meeshaan dhibaatada ka jirta waxay tahay, war immigrationka hadda anigu dalka aan joogo ma is arkayno, aniga iyo ninka wasaaradda ugu sarreeya, ku-xigeenkiisa xitaa ma arkayo, servicesa arkaa. Shaqadaydana aan meeshaas u imid, I will never be disgraced. It will never take 20 minutes. They have to ask me why I'm sitting here like 20 minutes. Who did this? 3 habeen, 4 habeenay fadhiyaan hooyooyinkaas bil laamiga jiifaan. Wax lagu qasbay oo ID-ga qasab maaha, ID-gu qasab maaha. Waa inaad ID-ga qaadato, waa inaad ID leedahay, waa in adiga lagu ogyahay waxaa tahay. Tii bay respect gareeyeen for 3 days, one month, over the month bay laamiga jiifaan. Maamulka iyo maaraynta iyo administrationka, we have to understand, we have to understand, we have to have a workers salary qaata. Haddii Mungoob yidhaahdo 10 nin oo reerka yaga ah ayaa meeshaanba ka shaqaynaysa, cid kaloo ka shaqaynaysaa ma jirto, haddii la yidhahdo, ka warrama? War shaqaalaha dowladda hoose ee Muqdisho, they have to be 6 or 3,000 people or 4,000 people. Mid dhulka xaaqa, mid laamiga sameeya, mid qashinka qaada, mid musqulaha sameeya. Meeye Male. Waa Muungaab iyo ku-xigeenkiisa iyo afarta kusii xigeen bas, cid kale ma joogto. Hataa truck-ga oo dustbinka ma leh, they don't have it. Shaqaale joogta ah oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya beebabka iyo tubooyinka sameeya male. Hadday jiri lahaayeen, ra'iisul wasaaruhu airportka gudihiisa toilet maaha waxaan ma yidhaahdeen. Maxaa qaldan? Runta wax idiin sheegaa weydeen dee. Haddii runta la sheegana waa la gubaa. Daarooda u hiilihaa, anaa aabbahay igu dacweyhaysiin, aa leedihiin daarooda u hiilihaa. Daarood uma hiilinayo, Daaroodna kama hiilinayo, Hawiye uma hiilinayo, Hawiyena kama hiilinayo. Laakiin runtaa sheega aniga, shaqada ra'iisul wasaaruhu qabanayo waa shaqadii Muungaab ee uu airportka ka qabanayo, ee uu National ID officeka ka qabanayo. Muungaabaa iskale tan. Laakiin maxaa keenay in ra'iisul wasaarihii soo dego? Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraaba oo idinle ila socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.